Waxaa magaalada Berbera habeennimadii xalay lagu daahfuray masjid cusub oo lagu soo kordhiyey mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadda Booli Qaran oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Berbera. Masjidkaasi oo lagu magacaabo Salmaan Al Farisi, waxaana munaasabad loo qabtay daahfurka masjidkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimmada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay. Dhammaantoodbana waxay u duceeyeen cid kasta oo dhismaha masjidkaasi ka qayb qaadatay.
Masaajidka wuu furmay mar haddii lagu tukaday oo cibaadadii lagu talagalay lagu bilaabay, saasuu ku furan yahay. Laakiinse ducadii iyo warbixintii masaajidka ayaa inoo hadhay, iyo inaynu ducayno cid kastoo ka qayb qaadatay masaajidkan dhismihiisa, ciddii dhulka waqfiday, ciddii dhismaha markaa quruxda badan inoo dhistay, iyo cid kastoo ku taageertay af iyo adinba. Waa inaan halkan uga ducayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa masaajidka quruxda badan cid kastoo ka qayb qaadatay inuu aakhira adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco.
Insha Allahu tacaala masaajidkana wuxuu ka mid noqonayaa ama uu ka mid yahay dacwaddaasi inay ka faafto, xalaqaadkii lagu dhigo, hadday madaaristiisa tahay iyo hadday khudbadihiisa tahay iyo hadday waxa lagu hayaba tahay. Dowladduna inay sidaa ku ogaato, dadweynaha la deriska inay sidaa ku ogaadaan insha Allahu tacaala. Baytu nabadgeliyo iyo islaamku waa nabadgelya markiisa horeba, dacwo nabadgeliyo insha Allahu tacaala ay dacwa mubaaraka insha Allahu tacaala laga hirgeliyo.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa una ducaynayaa walaaladeennii dhulka iyo dhismahaaba qaybta laxaadle ka qaatay, oo sidii aynu Sheekh Mustafe ba waxa weeyaan walaalkeennii Sheekh Xaamud siduu hore u tilmaamay ay ka mid yihiin ama hormoodba u yihiin Injineer Mustafe iyo Sheekh Mustafe. Waxaynu leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigiinna iyo kii waalidkiinnaba Allaha dhaafo, muraadadiinna adduunyo iyo aakhirana Ilaahay ha idinku islaaxiyo.
Walaalaha waalidkood u waqfiyey masaajidkan iyo dhulkaba uu ka dhisan yahay, qofkii u niyooday Ilaahay isagana waa ka ajar siinayaa, waalidkiibuu u samafalay, waalidkana Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilahay inoo dembi dhaafo, waalidiintana Ilaahay u dembi dhaafo.
Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteen oo raggaa hore aan ducada kala mid ahay walaalaheenna muxsiniinta ee la baxay dhulkaa laga dhisay masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa mid ka barako badan oo ka fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala halkeedii u geliyo.
Dadka ku nool xaafaddan iyo aaggan waxaa waajib inagu ah inaynu masaajidka camirno oo ilaashanno ayaa inagu waajib ah. Weliba haddaynu camirno oo aynu cibaado ku camirno, Ilaahay baa iimaan inooga markhaati kacay. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wacamila asaalixa facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Marka waxaan leeyahay xaafadan khayr baa usoo kordhay. Ilaahay subxana wa tacaala waa nasiib Ilaahay subxana wa tacaala dee ugu qorayoo in agtaada isagoo masaajidku laba tallaaba ku jiro shanta salaadoodba dhawaaqooda inaad maqashid, jaarna aad la noqotid, mar walba inaad ka dhowaatid.
Waxaan leenahay waalidka loo waqfay Ilaahay ha gaadhsiiyo, intii waqaftayna ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.